Waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Heesaha u gaarka xisbiga Wadani ayaa ahaa kuwo maanta ka baxayay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland, maadaama ay ahayd maalintii loo asteeyey dabaaldega xisbiga Wadani. Halkani oo ah khayriyada magaalada Boorama ayaa waxaa isugu soo baxay taageerayaasha musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Awdal iyo tartamayaasha golaha deegaanka Boorama ee xisbiga Wadani, kuwaasi oo soo bandhigayay cududooda taageere. Dadweynahani isku soo baxay ayaa watay astaamaha xisbiga iyo boodhar lagu xardhay sawirada iyo astaanta u gaarka ah musharax walba, kuwaasi oo ku dhawaaqayay halkudhigyo kala duwan oy ka mid ahaayeen. Waxaana goobjoog ka ahaa fagaarahani ay ku dabaaldegayeen taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama ee xisbiga Wadani, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, qaar ka mid a hogaanka xisbiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan.
Dhammaan dadweynaha halkan isku soo baxay ee taageerayaasha xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka waan hambalyaynaynaa siday u yimaadeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadweynaha Waddani ee soo baxay. Waxaynu ognahay inaynu codka qaadan doonno. Ballanteennu waa maalinta codka. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Waa maalinta codka. Aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Awdal iyo sidoo kale musharaxiinta golayaasha deegaanka degmada Boorama ee xisbiga Wadani, iyagoona uga mahadnaqay taageerayaashani sida ballaadhan ay u muujiyeen cududooda taageere. Ayaa waxay sidoo kale ka codsadeen in 31-ka bisha May ugu hiiliyaan codkooga. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid a hogaanka xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Waxaan kaloon halkan ka jeedinayaa dardaaran ah xildhibaannada soo socda maanta ee xildhibaannada golaha wakiillada iyo xildhibaanno degaan weeye. Waxaa waajib baani saaran, fulin baa tihiin. Ummaddaasi waxay nii dooranaysaa, cadceeddaa nii joogtaa, waxa weeyaan inaad wax ka beddeshaan degmada Boorama oo qurux iyo sharaf kale ku soo celisaan, ood ummadda u adeegtaan, ood shaqaalo lagu seexdo aad u noqotaan ummadda. Waxay niigu soo baxayaan waa inaad shaqaalo ummadda aad ku seexata noqotaan.
Maanta inamadaas oo aan u arko inamadii ugu aqoonta badnaa, waa inamo wada dhallinyara, inamo wada aqoon-yahan ah oo aan filayo runtii inay gobolkan mateli doonaan golo baarlamaan iyo ku deegaanba. Waxaan idinku dardaarayaa maanta cabashadiinna waxaad kaga jawaabi kartaan inaanu qof Kulmiyii ka soo bixin gobolkan. Waar sidaan ba isku ognahay? Sidaan ba isku ognahay?
Ugu dambayn musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Somaliland waxaan leenahay, waar waa taqaanaan xildhibaanada iyo deegaanada, inta wakiillada iyo deegaanka cidda u sharaxan gobol kasta waa taqaanaan. Kala doorta cidda waxtarasa dalka doorta. Deegaanka tegaya iyo baarlamaanka sii socda midna wax ka sheegi mayno. Waxay qaban karayeenna way qabteen, waxay dhaliil leeyihiinna way la tegeen. Kuwa soo socdaan rajaynaynaa inay wax taraan dalka oo ay wax ka beddelaan. Komishanka waxaan leeyahay, waar idinkaa qalinka haya, doorashada idinkaa u xil saaran, idinkaa wixii ka qaldamana idinkaa leh, wixii ka saxaana iyagaane. Taariikhda idiin gelaysaa, if iyo aakhiraba waa laydinku xisaabinayaa. Xildhibaannadaa tartamaya caddaalad inaad u samaysaan bay idinka rabaan. Waxaan leenahay ummadda Somalilandna meel kastay joogaan, taageerayaasha xisbiga waxaan leenahay diyaargarooba, u diyaargarooba inaynu si xalaala ku dooranno musharaxiinta xisbigu soo sharaxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalinta maanta, bishu waa 25, maalinta maalinteeda doorashadaasi way dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inaga farxiyo oo aan ku faraxno xildhibaannada gobol kastaba Waddani uga soo baxaya, musharaxiinta golaha iyo wakiillada iyo deegaankaba inaynu hello kuwa ugu badan ee waddanka ka soo baxa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.